الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال: وسهو كل فرقة محمول للأولى في ثانيتها. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkii Manhaj الطulaab fii fiqhi alimaam Shaafici lishaykh alislaam Zakariya Alansaari raxmat ullaahi calayhi. Waxaynu la joognay aakhirka salaat alkhawf. Wuxuu yihi: wasahwu kulli firqatin, koox kasta sahwiga ka dhaca, dadkii la qaybqaybinaya ee imaamku tujinaya salaatulkhawfka, koox kasta sahwiga ka dhacay maxmuulun, mid laga xambaarayo, imaamkaa ka xambaarayo, lal uulaa, qolada u horaysa mooyaane, oo fii haaniyatihaa, fii sahwi haaniyatiha, ragcaddeeda labaad sahwi la timid mooyaane. Wa sahwuhu, sahwiga imaamku aw sahwiyo, fil uulaa, ragcadda koowaad aw sahwiya, yalxaqu, wuu wada haleelayaa, alkulla, dadkii oo dhan buu wada haleelayaa. Wa fi thaaniyati, wa sahwuhu, sahwiga aw sahwiyo, fi thaaniyati, ragcadda labaad aw sahwiyaan, laa yalxaqu, ma haleelaya, aluulaa, alfirqata aluulaa, firqadii hore. Waataynu soo marnayoo dadku marka la qaybiyo salaatulkhawfka, salaadii qaybna waxay la tukanayaan imaamka, qaybna ayagaa gaar u dhammaystiranaya. Haddaba dadkan sahwiga ka dhaca, asal waxaa u ah sahwu kulli firqatin, koox kasta sahwiga ka dhacay maxmuulun, mid laga qaaday oo laga xambaaray wey, imaamkaa xambaaray, liannahu waa ma'muumiin. Ma'muumka qofka ahna asal waxaa ah sahwiga au ku dhaco imaamkaa ka xambaara, sida sahwiga imaamkuba u ilxaaqayo, maaragtay, u haleelayo. Taasi waa masalada koowaad. Waxbaa laga soo reebayoo waxyaalaha laga soo reebay waxaa ka mid ah lal uulaa, kooxdii ugu horraysay oo ragcadda qaybta hore la tukatay oo fii haaniyatihaa, ragcaddeeda labaad sahwiday. Dadkani imaamkii bay la galeen salaadii, hal ragcada bay la tukadeen. Ragcaddaasi waa ragcaddii koobaad. Markay ragcaddaa koobaad la tukadeen, dee imaamka way ka goosanayeen oo salaadda ayagaa dhammaystiranayay, soo ma ahayn? Haddaba markaa ay dhammaystiranayaan waa ragcaddoodii labaad. Hadday sahwiyaan oo sahwi ku dhacaan, sahwigaasi ayagu u gaar yahay, imaamkuna kama xambaarayo, ee waxaa laga doonayaa in ay sujuudu sahwi la yimaadaan. Waa goorma? Waa firqadii koobaad oo meesha ay sahwidana ay tahay fii haaniyatihaa, ragcaddii labaad ay sahwiday. Sababtoo ah hadda imaamkii way faaruqeen, sahwigooda ayagaa la gooni noqonaya. Marka taasi waa masalada koobaad. Masalada labaad waxaa weeye, haddii imaamka laftigiisii sahwiyo, ragcaddii koobaad u sahwiyey, ragcaddii koobaad ayuu sahwiyey. Wa sahwuhu, sahwulimaami, imaamku hadduu sahwiyo, fil uulaa, ragcadda u horaysa, yalxaqu, sahwigaasi wuu haleelayaa, alkulla, dadka oo dhan buu haleelayaa. Qoladii markaa ku xidhnaydna wuu haleeli oo sahwigii wuu saamaynayaa. Qolada dib kaga soo xidhatayna sahwigaasi wuu saamaynayaa. Oo dee salaadaha kale caadigaaba waa saas. Haddaad ku soo xidhatid imaam ataxiyaadkii dhexe ka tegey, ataxiyaadkii dhexuu ka tegey, adiguna waxaad ku xidhatay ragcaddii saddexaad ama afraad, sahwigiisaas wuu ku saamaynayaa, sahwiguna wuu kaa horreeyey.
Marka ragcadda koobaad hadduu sahwiyo, yalxaqu lkulla, dadkoo dhan sahwigaasi wuu saamaynaya. Wa fi thaaniyati, ragcadda labaad haddii au sahwiyana, laa yalxaqu, ma haleelaya sahwigaasi, aluulaa, firqadii koobaad. Firqadii koobaadi markay imaamka hal ragcad la tukadeen, waa kuwii dhammaystirtay salaada oo iska tegey, soo ma ahayn? Ragcaddii labaad ee imaamka u harsanaa ayuu sahwiyey. Qolyihii hore ma saamaynaysaa? Maya, salaadiiba way dhammaysteen, way iska tageenba. Salaadoodii waa dhammaysteen, waana iska tageen, ma saamaynaya marka. Qaala wasunna, waxaa la sunneeyey fii haadihi alanwaaci, noocyadan oo salaatulkhawfku ay leedahay, xamlu silaaxin, hubka in la qaato, hubka oo laa yamnacu, aan diidahayn, sixatan, salaada sixitaankeeda, walaa yu'dii, aan wax dhibahayn, oo walaa yadharu, ausan ku muuqanahayn, bitarkihi, ka tegitaankiisana, khatarun, khatar ausan ku muuqanahayn. Qaybaha hadda lasoo sheegay fii haadihi alanwaac waa saddexdii qaybood ee hadda aynu soo marnay, oo salaadii nebigu uu tukaday Cusfaan, daati nakhlin, daati riqaac ama batnu nakhlin iyo daati riqaac. Saddexdaba marka la tukanayo waxaa la sunneeyaa xamlu silaaxin, dadku inay hubkooda wataan, hubkaasoo kow laa yamnacu sixatan, salaadu inay asaxda aan diidahayn. Hubku hadduu yahay hub diidaya in salaadu asaxdo, qofku ma qaadanayo, sida inuu nijaaso yahay oo kale. Oo de hadduu nijaaso yahay, xaamilu nijaasuu noqonaya, xaamilu nijaasana salaadii kama asaxdo. Waxaynu u tegi doonaa qaybta soo socota ee shiddatulkhawfka, marka dagaalku socdo, haddii laga maarmi waayo hub nijaasaa qofku inuu wato, wuu wadanaya oo waa dagaalamayaa, salaadiibuu ku jiraa, seeftii dhiig baa ku ba'ay iyo waxa la midka, waa loo ogolaan doonaa hadday daruuradaasi timaado. Laakiin dee tan dagaal ma socdo. Saddexda suureen hadda soo marnay wax dagaaloo socdaa ma jiro. Marka laa yamnacu sixatan waa qayd. Qaydka labaad waxaa weeye walaa yu'dii, aan dadka dhib ahayn. Hubkan uu qofku wato dadka la tukanaya waa inuusan dhib ahayn. Hadduu dadka dhibayo ama uu ka baqayo inuu dadka ku dhaco ama uu waxyeeleeyo, markaa isagaana looma ogolaanayo. Walaa yadharu, waa inuusan ku muuqanahayn, bitarkihi, ka tegitaankiisa, khataru, hubkaa in laga tago oo la iska dhaafo khatar ka imaanaysaa waa inaysan jirin. Haddii khatari ka imaanayso, sunna iyo yusanu noqon maayo, wajabay noqonaysaa, waajibayaan. Hubka hadduu iska dhigo, haddii khatari ka imaanayso oo in la soo weeraro ama in la dilo bay keenaysaa, hubkaa inuu dhigo looma ogola. Qaala wa shiddati khawfin, waa qaybtii afraad wey. Saddex qaybood horaan soo marnay, salaatu lkhawf anwaac buuna soo yiri. Wa shiddati khawfin waa noocii afraad. Wa salaatu shiddati khawfin, wa hiya ayadu an yusalliya, waa inuu tukado, kullun, qof walbaaba, fiihaa, salaada dhexeeda wuxuu u tukanayaa, kayfa amkana, sidii u suuro gasha. Wa cudira, waxaa lagu cudur daaray qofkii, fii tarki qiblatin, qiblo inuu ka tago, licaduwin, liajli caduwin, cadowga au la dagaalamaya dartiis. Wa camalin baa loo ogolaaday, camalka oo kaiirin badan oo lixaajatin ah, laa siyaaxin, qaylo aw qayliyo maya. Walahu, wuxuu xaq u leeyahay, imsaaku silaaxin, hub inuu haysto, hubka oo tanajasa, nijaasoobay, lixaajatin, dan inuu u qaato, wa qadaa, wuuna qadaynaya. Wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala, shiddat lkhawfka waa an yusalliya kullun, ay kullu insaanin, qof walba wuxuu u tukanayaa kayfa amkana, sida u suuro gasha. Waayo Qur-aanku wuxuu tilmaamay fain khiftum farijaalan aw rukbaanan.
Idinkoo lugaynaya, idinkoo gaadiid saaran u tukada. Waxaa la isugu cudur daaray fii tarki qiblatin, qibladii in laga tago, licaduwin, cadowga lala dagaalamaya hadduu meelaan qibladii ahayn kuula cararo, waad u leexanaysaa. Waa camalin kaiirin, iyo camal badan oo lixaajati, dantu keenayso. Dee ninkan waaba nin dagaal ku jiraba, marka camal badan iyo orod iyo galgalasho iyo hub la tuuro iyo waxaas ku jiraaba. Marka maadaama xaajad iyo dantu keenayso camalkaa, waa la ogolyahay. Wixii aan dantu keenahayn, laa siyaaxin, inuu qayliyo waxba lagu fali maayo, leanno inuu qayliya waxba tari mayso, dagaalka waxba kuma soo kordhinayso. Walahu wuxuu xaq u leeyahay imsaaku silaaxin, hub inuu qaato, hubka oo tanajasa, nijaase ah, oo lixaajatin, baahina oo u qabo. Waataynu mar dhoway soo marnay laa yamnacu sixatan. Laa yamnacu sixatantii waxaa laga soo reebayaa haddii xaajo iyo dani keento shiddatulkhawfkii, wuu qaadanayaa kii nijaasada ahaa, laakiin wa qadaa, wuuna qadaynayaa. Oo inuu qadaynayo waa sida Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala iyo Imaamu Raafici ay ku tageen, ayna yidhaahdeen waa naskii Imaamu Shaafici weeye. A'immada qaar baa diidayoo Nawawi laftigiisu kitaabka kan asalka u ah ee Minhaajka wuxuu ku sheegay xaaladan inuusan qadaynahayn. Minhaajka asalka u ah kan wuxuu ku sheegay qofkii ku jiray shiddatulkhawfka, hubkii nijaasada ahaana qaaday, lixaajatina u qaaday, inuusan qada laga doonahayn, saasuu maray. Laakiin dee Zakariya Alansaari iyo Nawawi kutubtiisa kale ee Minhaajka ahayn, Raafici iyo waxay mareen in uu soo qadaynayo qadihii laga doonayo. Qaala walahu tilka fi kulli mubaaxi qitaalin wa harabin laa khawfi fawti xajin. Walahu qofkii waxaa u sugnaaday tilka salaatulkhawf, kaasaa u sugnaatay salaatu shiddati alkhawf. Tilka ishaaradu waa salaatu shiddati alkhawf, salaada shiddatulkhawfkuu tukan karaa fii kulli mubaaxi qitaalin, dagaal kastoo mubaax ahoo la banneeyey, iyo wa harabin, wa fii kulli harabin, iyo carar kasta, laa khawfi fawti xajin, qofkii xajku inuu ka taga ka baqayay isagu ma tukan karo. Wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo salaadan shiddatulkhawfka waxaa loo tukan karaa fii kulli mubaaxi qitaalin, qitaal iyo dagaal kasta oo sharcigu banneeyey. Gaaladii lala dagaalamayay keliya ma aha, oo waxaa ka mid ah qitaalulbuqaa, dadkii buqaadda ahaa ee lala dagaalamayay. Waxaa ka mid ah qofkii dulmiga xoolihiisa ku soo raadsaday ama naftiisa ku soo raadsaday, dagaalankii au la dagaalamayo. Marka dagaal kastoo mubaax ah ayaa la tukan karaa salaada shiddatulkhawfka. Sidoo kale wa harabin, wa fii kulli harabin, carar kastoo qofku wax ka cararayo, waxa uu ka cararayaana aysan fursad u siinahayn inuu salaaddii caadi u tukado, shiddatulkhawfka salaadiisii buu tukanayaa. Bahal baa caydhsanaya, salaatu shiddatilkhawfkii buu tukanaya. Waxaa caydhsanaya dab baa caydhsanaya ausan si kale uga badbaadi karahay. Daad baa ku soo rogmada, u ka sii cararayaayoo tog buu rabaa inuu ka dhex baxo, ilaa aakhirihi. Harab iyo carar kasta oo la ogol yahayna isaguna waa saas oo kale. Ayib, laa khawfi fawti xajin, qof ka cabsanaya in xajkii ka tago asagu ma tukanayo shiddat khawfki. Qofkaani wuxuu ku sii socdaa xajkii.
Xajkana qofka haddii Carafa dhaafto oo waqtigii Carafa ka dhammaado, dee xajkaasi wuu ka tegey, soo maa? Waqtiga Carafana wuxuu ku egyahay in qoraxdu soo baxdo subaxa 10aad ee maalinta Carafa, bisha Carafa ama bisha Dilxija, in tobnaadka bishu ay qoraxdu soo baxdo ama waagu inuu baryo qowraani ayuu ku egyahay. Qofkii markaa wuxuu u ordayaa inuu ka gaadho intaan waagu ku baryinoo qoraxdu ku soo bixin. Qofkaa ma la odhanayaa waxaad tukataa salaadii shiddatulkhawfka oo kale, oo adoo sii ordaya oo waddadaadii ku sii ordaya tuka, ma la odhanayaa? Waxay dhaheen maya, lama odhanayo. Haye, muxuu samaynayaa? Ma wuu iska ordayaayoo xajkuu ka gaadhayaa oo hadhow buu salaada soo qadaynayaa, mise salaaduu hadda tukanayaa, xajkuba ha ka tage? Waxay leeyihiin wuu iska ordayaayoo orodkiisuu wadanayaayo xajkuu ka gaadhayaa, salaadana wuu soo qadaynayaa. Sababtu maxay tahay bay yidhaahdeen? Waxay dhaheen xajka in la soo qadeeyo iyo salaad tagtay in la soo qadeeyo way kala mashaqo badan yihiin. Waxaa mashaqo badan xajka in la soo qadeeyo. Marka ninkan hadday u gudboonaatay laba faral midkood inuu tago oo la soo qadeeyo, faralka salaadana wakhtigeeda ordayo iyo faralka xajkuu ka gaadhayo, labadooda waxaa qadihiisu fudud yahay oo mashaqo yar salaada. Saa daraaddeed wuu ordayaa, Carafuu ka gaadhayaa, kadibna salaaddiisuu soo qadaysanaya. Madhabku waa saas weeyaan, laakiin ma tukanayo salaada shiddatulkhawfka, ma tukanayo. Qaala walow sallow, hadday tukadaan, walow sallowhaa, hadday tukadaan, limaa shay dartii bay u tukadeen, dannuuhu ay u maleeyeen, caduwaa, cadow ay u maleeyeen, aw amase akthara, ama waxay u maleeyeen ciidan ka tiro badan, fa baana waxaa caddaaday khilaafuhu, khilaafu danni, malaha khilaafkiisibaa caddaaday, qadow, way soo qadaynayaan. Nimankan waxay arkeen mugdi iyo wax soo madow unbay arkeen, higil weyn oo tiro badan unbay arkeen. Ciidankii ay israadinayeen bay u maleeyeen. Salaatulkhawf bay tukadeen, salaatu shiddatilkhawfkii hadda aan soo marnay bay tukadeen. Markay tukadeenna oo dee maalan ayagoo dhufaysadii ku jiro oo maaragtay iswada gaabinaya ayay tukadeen, oo salaada arkaanteedii iyo aan la dhammaystirahayn. Hadhowna waxaa soo baxday wuxuu ciidanba ma ahaynba, ama waxaa soo baxday safar iska muslimiin oo meesha marayay ahaayeen. Waxaa soo baxday dad kale unoo socotaa inay ahaayeen, cadowgiiba ma ahayn. Qadow, way soo qadaynayaan. Cidlay ka baqeene way soo qadaynayaan nimankaas. Waxaa la mid ah aw akthara, waxay u maleeyeen inay cadow yihiin, way og yihiin, laakiin waxay u haystaan cadow akthara min dicfihim, labalaabkooda ka tiro badan ayay u maleeyeen, oo sidaasay shiddatulkhawfka u tukadeen. Kadibna waxaa soo baxday gaaladu inaysan gaadhsiisnayn dicfiga, inaysan gaadhsiisnayn. Qadow, iyadana way soo qadaynayaan. Faslun fi llibaasi wamaa yatacallaqu bihi, dharkii iyo wax ku saabsan. Fuqahada Shaaficiyadu markay halkan ka soo baxaan shiddatulkhawfka ama salaatulkhawfka, markay ka soo baxaan ayay sheegaan fasalkan ku saabsan dharka. Munaasabadda uu la leeyahayna waa laba arrimoodoo. Midda koowaad, waxay dhaheen dharku si guud wuxuu munaasabad ula leeyahay salaada, waayo salaada shuruuddeeda waxaa ka mid ahaa cawrada in la asturo. Marka dharka ka la xidhan kara iyo ka aan la xidhan karin in la sheego. Si gaarna salaatulkhawfka iyo dharka la sheegi doono qaarkii calaaqaa ka dhaxaysa.
Oo waxaa jira dharka qaar aan la ogolayn caadi ahaan in la xidho, laakiin marka daruuraad yimaadaan la xidhan karo. Daruuraadka waxaa ka mid a qofkii dagaalku degdeg ku noqday, dharkii xaaraanta ahaa wax aan ahayn ma helin, sida xariirtii oo kale, horuu ka xidhanaya, dagaalku gelaya. Qaala xaruma, waxaa ka xaaraama calaa rajulin, nin waxaa ka xaaraama, iyo wa khunhaa, iyo kii labeebka ahaa, isticmaalu xariirin, xariir inay isticmaalaan baa ka xaaraana. Wamaa shay baa ka xaaraana, iyo wasticmaalu maa shay baa ka xaaraana inay isticmaalaan, shaygoo akharuhu, intiisa badani, minhu min alxariiri, xariirta ay ka ahaatay, zinatan, xagga miisaanka u badan, laa lidaruuratin, daruuro ayadu maya, ka xarin, sida kulayl, iyo wa bardin, iyo qabow oo mudirayni, wax dhibaya, iyo wa fujaa'ati xarbin, iyo dagaal kadis ah. Walam yajiduu, walxaal lam yajiduu, aysan helin, hayrahu, hayra alxariiri, xariir waxaan ahayna aysan helin. Aw xaajatin, aw lixaajatin, ama xaajay u qaateen, ka jarabin, waa sida cadhadii oo kale, iyo wa qamlin, injir, iyo wa qitaalin, dagaal. Walam yajidaa, maysan helin, maa yuqni canhu, wax ka deeqayana maysan helin. Weliweliyin, weli waxaa u sugnaaday oo loo ogol yahay, ilbaasuhu, xariirta inuu u xidho, sabiya, ilmo yar inuu u xidho. Raggii waxaa ka xaaraama. Wakadalika khunhaa, khunhihiina waa la mid. Khunhuhu waa qofka aan weli la kala garanahayn inuu rag yahay, inuu dumar yahay, oo labadii aaladood buu leeyahay ama waxba male. Inuu rag yahay, inuu dumar yahay, markaa weli lama kala garanayo. Maxaa loogu diiday? Waa lilixtiyaad. Waxaa suuragala ha dhowto xaqiiqadiisa inuu nin noqdo ayaa laga yaaba. Xariir ma isticmaali karaan marka. Waxaysan kaloo isticmaali karin wamaa akharuhu minhu, ay min alxariir, waxa intiisa badani xariir tahay, maro isku jir ahoo isugu jirta xariir iyo maro kale, isla markaana xariirtu u badan tahay, ma isticmaali karaan. Zinatan baa la fiirinayaayo xagga miisaanka, oo marada midda xariirta ah iyo midda aan xariirta ahayn waxaa culus oo miisaan weyn midda xariirtaa, lama ogola. Waxaa la mid ah cinda alistiwaa, markay sinaadaan oo marada qaybta xariirta ah iyo qaybta kale ay siman yihiinna, ayadana waa la mid. Laa lidaruuratin, daruuro ayada waa loo ogolaanayaayoo loo diidi maayo, ay laa yaxrumu lidaruurati. Daruuradii waxaa ka mid ah ka xarin wa bardin mudirayn. Qofkii waxaa haysta kulayl dhibaya, shay kalou harsado ama madaxa saarto ma hayo ilaa xariir mooyaane. Bardi daran iyo qabow daran baa qofkii haya, maro kale oo huwado ama gashtana ma haysto ilaa xariir mooyaane. Qabowgaas iyo kulaylkaasi waa mudirayni, laba qofkii dhibaato u geysanaya wey, waa loo ogol yahay. Marka xariirtii wuu xidhanayaa, daruuraa keentay. Ayb, qaala wa fuj'ati xarbin iyo wa fujaa'ati xarbin, dagaal degdeg ah, kadis unbaa dagaal ku qabsada. Dagaal guntaha wuu ka curtaa, waata Soomaalidu tidhaahdee. Dagaal unbaa kadis ku noqday, kadibna ma aysan helin hayrahu, waxaan asaga ahaynna maysan helin, wax kale maysan helin. Walam yajidaa, rajulkii iyo khunsuhuna maysan helin, hayrahu hayra alxariiri, waxaan xariir ahayna maysan helin. Way xidhanayaan, kadibna dagaalkay gelayaan.
Oo intii ayagoo xariirta iska ilaalinaya intay meel iska fadhiistaan la qabsan lahaa, waxaa la leeyahay maryaha xariirta ana xidha, dagaalkana gala. Aw xaajatin, ama xaaje iyo dan baa jirta, ka jarabin, sida cadhadii oo kale ama isnadaamis maaragtay, saas oo kale. Waxyaalahaasoo kale haddii aan dawo kale loo haynin, xariirtii la yihahda daway u tahay, way xidhanayaan. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaari iyo Muslim wariyeen, Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Azubayr bnu Cawaam wuxuu u oggolaaday inay xariir xidhaan lixikatin kaanat bihima, candho ku sugnay darteed inay cadhadaa u xidhaan baa loo oggolaaday. Iyo wa qamlin, iyo injirtii ayadana haddii qofku wax kale uu ka xidho ama iskaga ilaaliyo an waayo, waa loo oggolaanaya. Iyo wa qitaalin, wa ka qitaalin, iyo dagaal awgelayo oo kale, waataynu hadda soo marnay. Dagaal buu aadayaa, wax kaluu xidhana ma hayo. Walam yajidaa, rajulkiiyo khunsuhuna maysan helin, maa yugnii canhu, wax ka deeqayana maysan helin, way xidhanayaan marka maro kale ay kaga gaaftoomaan ma aysan helin. Ayib. Qaala waliwaliyin, weligii wuxuu xaq u leeyahay oo loo ogol yahay ilbaasuhu, xariirta inuu u xidho, sabiyan, wiil yar inuu u xidho ayaa loo ogol yahay. Waxay ka dhigan tahay raggaa xariirta loo diidayo waa ragga mukallafiinta awey, laakiin sabigii yaraa iyo ilmihii yaraa hadduu asagu xidhana loo diidi maayo, waalidkuna wuu u xidhi karaa. Wiilba ha ahaadee waa loo xidhi karaa, sababtoo ah mukallaf ma aha. Khunuusadii iyo wixii laga baqayay ama shahaamadiisa inay wax u dhintana meesha ma taallo. Qaala waxalla, waxaa xalaal ah maa shay in la xidho, shayga oo durisa lagu qurxiyey, qadra arbaci asaabica, afar farood in la eg, aw amase durifa, ama daraf looga dhigay iyo faraq, qadra caadatin, inta caadadu tahay hadba. Wastisbaaxu baa bannaan ee shidasho la shito, biduhnin, subag la shito, subagaasoo najisin, nijaaso ah, laa duhni naxwi kalbin, ey iyo waxa la midka ah ee duhnigiisii maya. Waa lubsu mutanajisin baa bannaan, laa najisin ma bannaana ilaa lidaruuratin, daruuro mooyaane. Wuxuu yidhi waxalla, waxaa xalaala maa ay lubsu maa shay in la xidho, shayga oo durisa. Tadriisku waa sharaxaadda, maro lagu sharaxay oo lagu qurxiyey, xariir lagu qurxiyey oo qadru arbaci asaabic iyo wixii la midkaa ah waa la ogol yahay. Meeshii la doonaba ha lagaga qurxiyey, garbaha lagaga qurxiyey, dhinacyadaa lagaga qurxiyey, waa la ogol yahay. Aw qurifa, tadriifkuna marada darafkeedu waa faraqyadeeda. Faraqyadeedaa waxaa lagu sameeyey maalan xariir baa lagu sameeyey oo lagu qurxiyey, ama kuleetigii oo kale ama kuwii gacmaha oo kale, darafyadeeda meel ka mida unbaa lagu qurxiyey. Durifa bihi ay bilxariiri, xariirta lagu qurxiyey iyadana waa la ogol yahay. Qadra caadatin baa la ogol yahayoo inta caadadu tahay ee inta badan mutacaarafkee la isla yaqaana baa la ogol yahay, bayna ku soo aroortay. Ayib. Qaala wastisbaaxun biduhnin najasin. Wuxuu yidhi imaamku raximah allahu tacaala waxalla, waxaa xalaala istisbaaxun, in la shito oo misbaax iyo iftiin laga dhigto, biduhnin, subag oo najisin, nijaaso ah.
Subaga dee inta la fadhiisiya shamaca iyo waxyaalahan la shito ayaa maaragtay lagu samayn jirayoo markaa waa la iibsan jiray. Markaa way bannaan tahay walow nijaasada ha ahaadee, oo waxay ku soo aroortay xadiidu lfa'ra. Nabiga markii la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam bahalkan la yidhahda jiirka markuu ku dhex dhacay subaga, in kaana jaamidan fa alquuha wamaa xawlaha. Subagu hadduu ahaa subag fadhiya, meeshan ay iyada iyo intan hareeraheeda intaa goysaan tuura, inta kalena isticmaala. Wa in kaana maa'ican, hadduu dareero ahaana, fastasbixuu bihi aw fantaficuu bihi, iska shito oo iftiin iyo waxaa u isticmaala. Taxaawi baa wariyey fii mushkil alaathaar min xadiidi Abi Hurayra. Qaala laa duhni naxwi kalbin, eyga iyo wixii la midka ahaa ayaga nijaasadoodii lama shidan karo, waa nijaasadii muqalladada ahayd. Naxwi kalbinta kalbigii iyo khansiirkii iyobaa soo gelaya, ayada lama shidan karo. Ayb, wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: waa lubsu mutanajisin. Waxalla waxaa kaloo xalaala lubsu mutanajisin, shay nijaasoobay xidhashada la xidhaa way bannaan tahay. Qofkan maradiisa nijaasaa gaadhay, welina lama daahirinin, maradaa inuu xidha maka xaaraanba? Bay xaaraan kama aha, iyadoo mutanajis ah wuu xidhan karaa. Salaad uun buusan ku tukanahayn, salaad uun ayuusan ku tukanahayn. Markay rutuubada leedahay qoyan tahay ba laga soo reebayaa muctamadka madhabka haa. Hadday qoyan tahay oo nijaasadii ka qoyan tahay lama xidhan karo. Hadday nijaasadii ka qoyan tahay lama xidhan karo, laakiin waa mutanajis, wax hadda ka qoyanna ma jiraan, waa qallalan tahay, waa la xidhan karaa. Qaala laa najisin, ay laa lubsu najisin, min najisul cayn ah isaga lama xidhan karo. Kan hadda la soo sheegay wuxuu ahaa mutanajis. Najis iyo mutanajisna waa taan soo mar. Mutanajis waa shay daahir ahaan jiray laakiin nijaasoobay, waa la xidhan karaa. Laakiin midka asalba nijaaso ahaa, tusaale ka jildi maytatin, baktiga haraggiisii oo aan la mandin oo la daahirinin, waa nijaaso. Mutanajis nijaasoobay maahae, waa nijaaso wey. Kaas isaga lama xidhan karo ilaa lidaruuratin, daruuro inay keento mooyaane, oo daruuradii maalan wax kaloo xidhuu waayey iyo wixii la midka ahaa, ama kulayl iyo qabowgii mudiraynka ahaan soo marnay baa jira, waa la ogolyahay. Wallahu aclam, sala allah wasalam.